Dadka gobolka Banaadir degan waay. Aniga ka Suldaan Cabdicali ahaan waxaan qabaa gogosha aaday u fiican tahay, dadka soo qaban qaabayna aaday u mahadsan yihiin. Meeshaan ayaamahan waxaa la sheegayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka is dagaalsan. Beesha caalamkan waxay tiri ha laisugu yimaado, hal meelaa laisugu yimaado. Guddi doorashana waa dhisan yahay. Doorasho qof iyo cod in la galana waa la rabaa. Saama ku suurtagelay waa su-aasha, waa maya. Xamar dadka waa deeqaa, 16 degmo waaye ama 18 degmo ama 20 si a u taqaanaan. Waxaa la rabaa nin kasta maseerkiisa iyo wuxuu leeyahay inuu qaato. Aniga maamul goboleedyada dowladda federaalka waxaan kala talinaa, war wax la wada og yahay oo shal lagu heshiiyey, Soomaaliya oo heshiis ah, dunidii oo heshiis la ah, maxaa loo la'yahay? Ma sheegi kartiin? Waxaa loo la'yahay nin kastaba dan ayuu wataa. Marka waxaa loo dan leeyahay dadka gobolka Banaadir degan waa in la dhibaateeyo shacabka, beesha Galmaaxoo meeshaan degan, beesha Biimaaloo degan, beelaha degan gobolka Banaadir waa la yaqaanaa. Meeshaan hadda waxaa ka muuqata kuraa ka muuqata. Kur yaa yaqaan? Dadka ku dhaqma dadkan waa. Cid ogol kur ma leh oo in macnaa kurbin cid ogol ma leh. Marka waxaan qabaa aniga guddiga doorashada xalka dhulka ha soo dhigaan, dadka maqan ha jiriyaan. Beesha caalamka aaday macnaha James Swan waa maqlay, Soomaali haddii hal tuulo maqan tahay dowlad lama dhisi karo yiri. Sax waay, asiga isagoo dalka u dhalan uu ogyahay. Marka waxaan rabaa aniga warka ku dheeraan maayee, gobolka Banaadir inuu xaqiisa helaa, nin kasta jareer iyo jaleec inuu xaqiisa helaa la rabaa. Maalin kasta hebelaa luuq lala galayaa. Waxaan kaloo cosaa inta ummad ah oo ku xiran bilaa shuruud darro maxkamadaha. Waxaan leeyahay beesha caalamka in maxkamadaha wax laga fiiriyo, deegaanka maxkamadda la tago, ninkii dulan la soo dayaa la rabaa. Maadaama dowladda ay sax ay jirto, ninka xaqiis in la siiyo. Maxkamadda haddiisan xaq falayni maxay tiri?